Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray xalay inuu Buur Hakaba ka raro ciidamadii oo ay Baydhabo si fudud ku tagaan si loo soo qabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay shalay saaxiib ahaayeen. Sidee kula muuqataa?
Waa riyo wey taas. Cabdicasiisna muu soo qaban karo, Baydhabona si fudud laguma tegi karo. Baydhabo igu soo orod maaha, Baydhabo iyo Cabdicasiis igu soo orod maaha. Taagtoodana way xarbinayaan, saaxiibbana way leeyihiin. Xasanow, meesha aad ku waddo ummadda Soomaaliyeed mid anfacaysa maaha, mid aad guul ku gaaraysa ma aha.
Baan soo dilayaa, adna isug markaan ka soo farxashaan baalki maxaa la dhihi jiray, adna qoorta kaa goynayaa. Haddee waxaas waxaa weeye nimankaasay siday waxaas ku yeelayan aniga ma garanayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu subaxnimadii saakay ahaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaalka cakiran ee Koonfur Galbeed. Waxyaabaha uu madaxweynuhu sheegay waxaa ka mid ah in heshiis 20 heshiis ay gashay Koonfur Galbeed hadda ay ka baxayso, raallina uusan ka ahayn. Lafta Garena u jawaab wuxuu yidhi heshiis ma galena, madaxu bisoole iiga hayay. Xaaladdaa maxaa lagu fasiri karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa adiga iyo idaacaddaada ama telefishinkaaga. Wallahi haddaba waa sheegay, horta heshiiska ama itifaaqiyaadka ama waxaas waxaa la rabaa inay ama diinta waafaqsan yihiin, marka laga soo tago dastuurka waafaqsan yihiin, shuruucda dalka waafaqsan yihiin. Marka horeba heshiiskaas ma ahayn heshiis maxaa la dhihi jiray meel waafaqsanba maba ahaynba, sababta waxaa niman maandheedkoodii dhammaaday heshiis maba saxiixi karaanba. Qaacidooyinka marka waxaa maa buniya cala albaatil fahuwa baatil, wixii baabul qada iyo baatil lagu bineeyo ama lagu dhiso waa baatil. Heshiiskaas baatil uu ahaa, qofkana wuxuu xaq u leeyahay haddiiba Lafta Gareen isu yeeraan ma dhegeysana bastoole lagu sii hayn waaba kasii daran tahaybo. Qofkan wuxuu xaq u leeyahay markuu ogaado waxaan inaysan saxayn inuu iskaga tago oo shaqadiisa qabsado. Lafta Gareenna waa ogaaday, Axmed Madoobena waa ogaaday, qolooyinka kaloo ku arsanne waxaan rajaynaynaa dhawaan inay ogaan doonaan.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in qarashuu ka galay doorashadan. Idinku ma jirtaa meel idinku soo mariyey oo bajetka doorashada lacaga quseeya oo ka galay?
Maya, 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 hal beni oo doorasho oo bajetkeeda ah oo ku jiray bajetka ama miisaaniyadda dowladda ma jirin, oo aan ka ahayn guddiyada. Markii hore guddi baa samaysmaa, shaqaalay lahaayeen, shaqaalahaas mishaaraadkoodii oo iska sii socday. Waxaan ahayn doorasho bajet lagu qabanayo doorashada ama dad lagu rajisgaraynaayo ama doorasho lagu qabanayo xildhibaan ahaan manana soo marin, mana arkin, meel laga keenayna ma naqaan.
Kismaayo waxaa la soo warinayaa inay noqoto goob badbaado oo xildhibaanada iyo wasiiradii halkan loo diiday inay dhoofaan badda loo mariyo. Arrintaa ma jirtaan?
Niyo aniga ma ogi, waa laakiin waxaan maqlay un in ciidamo ay rabeen inay laayaan qoladan dowladda inay dooni kaga baxsadeen oo Kismaayo tageen. Intaasun baan ogahay, laakiin wax kale ma ogi.
Waxaa la soo qabtay muuqaal ciidankii qaranka oo hadda loo daadgureynayo magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka weerar tagi doonaan. Ciidankii haybadda lahaa ee qarankeenii dhammaa in dana gaaroo siyaasadeed loo isticmaalayo, maxay tahay fariinta ay diraysaa?
Maya, ciidanka in siyaasad loo isticmaalo waa qalad. Waxaa weeye ciidankan waa dowlado badan baa naga saaciiday inaan dhisanno, waxaana loogu talagalay xuduudaha inay ilaaliyaan. Number two, inay maxaa la dhihi jiray nimankan nabaddiidka ah inay maxaa la dhihi jiray meelay ku taallo in maamul goboleed ciidan dowla ku duulo. Dastuurka horena dastuurka annagaan aaminsannahay 2012 la baasgareyna kuma taallo. Midkaan maxaa la dhihi jiray asaga hadda oo iska beebeenta oo kooram la'aanta iyo heshiiska lagu ahaynna kuma taallo, meelay ku taalla ma laha. Waa fahamta soo ma? Waa isqaban, waa khalad, waa isqaban karaan maamul goboleedka dowladda federaalka in waa meelay xoog ku taalla maba jirta barto. Kii hore walaa kan beenta meelay xoog ku taalla male. Waxaa ku yaalla bas in wada hadal ya in wada hadal la galo oo wada hadal lagu dhameeyo. Waxa waaye haddii khilaaf yimaado.
Wasiir Saadaad oo hadlay wuxuu sheegay in Kismaayo hal maalin ay ku qabsan karaan haddii dowladdu ugu tala gasho. Madaxweynuhuna hadal saaki uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd maamulada aan laga qaban doorashada qof iyo codka in haddii Baydhabo laga soo jeesto kadib iyadana la aadi doono. Kismaayo cabsidaa ma ka jirtaa?
Maya, maya, Kismaayo cabsidaas kama jirtee, laakiin nimankan saaxiibadeen oo maamulada ku haray waxaa jirtay Tataarki, niman Mongoliyiina waxay qabsadeen khilaafadii Islaamka Baghdaaday, maxaa la dhahaya, hataa waa qabsadeen caasimadii muslimiinta, waa ay qabsadeen. Marka dadkii niyaddii inay wax iska celiyaan iyo wixii dhanaa Ilaahay ka qaaday. Waxaa laga yaabaa gabar inay dad intay meel ku soo urursato ay seef u raadsato ay iska sii sugaan hal qof ooto dhaqaaqa la waayo. Marka nin baan soo dilayaa, adna isug markaan ka soo farxashaan baalki maxaa la dhihi jiray, adna qoorta kaa goynayaa. Haddee waxaas waxaa weeye nimankaasay siday waxaas ku yeelayan aniga ma garanayo. Nimankaa waa qaar
Sheegay ma dhaba in Kismaayo hal maalin ay ku qabsan karaan?
Kismaayo bal Baydhabo ka soo jeestaan. Kismaayo hal maalin haddii wixii dhacay waa la ogaaday Kismaayo. Haddii aniga hadda inaan hadda taariikh waaye Soomaalida inaan og maalinaad sheegaysaa haddii bilaa kuma qabsan karaane, bal meeshaanuna ka soo jeestaan, meeshaanan aaminsannahay inay ummadda ku halaagi doonaan, ayagana is halaagi doonaan. Khayr idin rajaynaya.
Sheekh Maxamuud muxuu cashar uga baran layahay maamul degan oo ciidan haysta oo nabad ah in duulaan lagu qaado? Waa tii Raaskambooni ku fashilmay. Baydhabo maxaa is leedahay?
Xasan saddex arrimood baa ku dhacday. Kow, waa oday 80 jir ah, sharcigaba ma dhigahayo inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaado. Waa mahadsan tahay. Horta Baydhabo in la weerara ma aha. Baydhabo in la weerara ma aha. Baydhabo meel Shabaab haysta ma aha. Waa meel maamul ka jiro, waa meel dowladda ka shaqaynayso, waa meel ciidamadii dowladda joogaan. Horta arrintaas waa xadgudub lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed. Runtii mana soo dhoweynayna, waxaana u aragnaa inay khalad tahay. Qodobkaas waay. Qodobka labaad, ciidanka Soomaaliyeed oo tababarada la siiyey, ama Haramacad ha noqoto ama Danab ha noqoto ama kuwa booliska oo muxuu ahaaye specialka oo gaarka ha noqdeen, ciidanka waxaa loo tababaraa cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan looma tababarin. Taasna waxa weeye waa arrin dhibaatadeeda leh oo waxaan qabaa ciidankaas muxuu ahaa meesha la geeyey, waxa aad u socotaan waa inaad gabar Soomaaliyeed qaxisaan, waa inaad nin Soomaaliyeed dishaan, waa inaad wiil Soomaaliyeed dhibaataysaan, waa inaad dal dhisan oo degan aad burburisaan.
Mudan wasiir, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada kala duwan la siiyey ee juhdiga lagu bixiyey, marka lagu dhex daro ciidan Maleesiya beeleed oo aan tababar lahayn, maxaa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan kara wixii aan soo marnay. Waxaan soo marnay waxay ahayd in ciidankii Soomaaliyeed inta la burburiyey oo maxaan ku yahay maleesiyaad lagu dhex daray, maanta waxa aan joogno aan ka dhaxalnay waay. Haddii la dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed markii madaxweynihii dalka ka baxay, haddii la dhihi lahaa ciidamada xeryahooda ha galeeno, maantay waxaan heli lahayn ciidan badbaaday. Kuwaan hadda ciidanka maleesiyada lagu daray waxay noqonayaan ayaguna Maleesiya kaleoo qabiil ah ayay noqonayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray xalay inuu Buur Hakaba ka raro ciidamadii oo ay Baydhabo si fudud ku tagaan si loo soo qabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay shalay saaxiib ahaayeen. Sidee kula muuqataa?
Waa riyo wey taas. Cabdicasiisna muu soo qaban karo, Baydhabona si fudud laguma tegi karo. Wuxuu yidhi muxuu ahaayey nin laba nin oo raxaweyn ah oo nin xoog badan yahay nin xoog yar ayaa diriiray baa layidhi. Marka waa kii xoog yaraa baa la kari waayay ababababababababa. Markii dambaa faraha laga qaaday. Markii faraha laga qaaday, muxuu ahaayey, ayuu kor intuu u qaadayba dhulka ku dhufta, biyaha lagu rusheeyey. Markii biyaha lagu rusheeyey baa waxaa la yidhi, haye, maxaa ninka iskaga celin weyda? Wuxuu yidhi, amba taagtaya harbiye, amba taagtaya harbiye. Baydhabo igu soo orod ma aha. Baydhabo iyo Cabdicasiis igu soo orod ma aha. Taagtoodana way xarbinayaan, saaxiibbana way leeyihiin. Dagaalka maanta Baydhabo ka bilowdana Soomaaliya ku faafaya, qof walbow meel ku qor.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu cashar uga baran layahay maamul degan oo ciidan haysta oo nabad ah in duulaan lagu qaado? Waa tii Raaskambooni ku fashilmay. Baydhabo maxaa is leedahay?
Xasan saddex arrimood baa ku dhacday. Kow, waa oday 80 jir ah, sharcigaba ma dhigahayo inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaado. Wakhtigaas inuu nasto oo fadhiistay ahayd. Caqligiisa marka iyo garashadiisa iyo maskaxdiisii ma shaqaynayo. Laba, waxaa muxuu ahaayey dhibaatada haysataa waxay tahay hantidii ummadda ay lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ayuu wuxuu ka dhigay wax asaga iyo faamilkiisa ku eg. Ma dhahayo Hawiye, ma dhahayo Abgaal, ma dhahayo muxuu ahaa Wacaysle xataa ma dhahayo. Asaga iyo faamilkiisa wax ku eg. Waalida marka iyo dhibaatada haysana waxaa weeye hantida ummadda ka dhexaysay weeyo dhibaatada ugu badan oo hayso. Qodobka saddexaad oo dhibaatada oo hayo waxaa weeye, wuxuu yidhi waxaan sharci ahayn oon doorasho ahayn oo meesha inuu iska jooga ah Ayuu iska dhaadhiciyey. Sababta wuxuu arkay qolooyin meesha iska joogo ayuu arkay oo meesha uun kursiga uun iska fadhiyo. Soomaaliya dib u heshiisiin waaye, 4.5 waaye, waa laisu wada keenay, way kala qaxday, gobollo kala duwan bay ku kala noosha. Waxaa laiskugu keenay waxa weeye waa maslaxad dadka Soomaaliyeed in lagu heshiisiiya. Qaar baa weli bannaanka taagan oo le annaga dal gooni ahana, kuwo kale haddaa laga yaabaa inay tagaan. Marka Xasanow, meesha aad ku waddo ummadda Soomaaliyeed mid anfacaysa maaha, mid aad guul ku gaaraysa ma aha, mid ummadda maantay muxuu ahaaye waxtar u ana ma ahaa. War ka joog, ka joog ummadda Soomaaliyeed, ka joog. Muxuu ahaa dadka doorashadooda ha qabsadeeno, Cabdicasiis ha qabsado, labada dowladood oo gobollada kale ha qabsado. Muxuu ahaaye usha dhulka dhig, la tashi iskugu yar dadka, doorashada teendhadii ku celi. Haddaadan saas samaynin, Soomaali way kala tagtay, adaana kala diray, taariikhdayna kuu gelaysaa. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsantahay, wasiir.